Hambalyo cadcadka Real Madrid, saddexdoo dhibcood ee ugu horeeyay tartanka Champions League ayay caawa shaqaysteen. Weliba iyagoo one man down ah oo roose qabo ayay 2 gool iyo gool ku badiyeen, u dagaalameen, difaactameen ilaa 90 minute. Saddexda dhibcood ayay markaana qaateen. Real shanta kulan ee ciyaareen sanadkan dhammaan tartamadoo idil waa on fire. Waxaa daawanaynaa Real ka duwan shantii sane ee na soo dhaaftay Real shii aa daawanayna. Waxaa daawanaynaa Real ka energy badan shantii sane aan soo dhaafnay. Waxaa daawanaynaa Real kooxaha kale cagta cagta u saarayso. Macalin Xabi Alonso durbadiiba 2 bil wax ku dhow ayuu kooxdan joogaa Real Madrid. Isbeddelka muuqdo dhanka taatikada, dhanka ciyaartooyda, dhanka mentality-ga, dhanka wax walboo ku saabsan gudaha garoonka waa laga dareema kooxda Real Madrid. Real waa second game aad daawanaya sanadkani. Inta kulan ay dheleen, shan kulan hore usoo ciyaareen, waa labadii kulan ee ugu dambeeyey aad daawanayo, kulankana caawa Marsilia iyo kulankii ka horeeyey iyagoo roose qaba iyo Real Sociedad 2 gool iyo gool uga badiyeen. Xabi Alonso dhadhan fiicana kasoo muuqdo ciyaarta gudugolo. Real muxuu ka bedelay? Muxuu kusoo kordhiyey? Aafiiriya marka, saaxiibyaal. Marka hore waa hambalyana Real, hambalyo, saddex dhibcood oo muhiimaan qaadateen. Bilow fiican ayaa ku furteen tartanka ama tartanka ugu xisaab badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waa ay saddex dhibcood inaad qaadatid oo weliba u dagaalantid adigoo roose qabo, moral fiican ay ku siineen. Weliba kulamada xigane waxay markaana usii noqonay mid diyaar garow adag u gala, weliba adigoo moralkaaga fiican inaad kulamada xiga markaana u dhaqaaqdid. Xabi Alonso tiimkani waxyaabo badan oo ka bedelay ee ka mid tahay kow, energy-ga oo ku jiro banooniyada, high pressing oo ku jiro, build up-kii, kalsoonida. Waxaan aragnay Real oo build up si kalsooni leh banooni kusoo dhisayso. Waxaan aragnay Real oo markaana teamwork u shaqaynayso. Waxaan aragnay Real oo markaana high pressing ah. Waxaan aragnay Real oo 90 minute u dagaalamayso. Owel maxaa arki jirnay? Owel waxyaabaha arki jirnay waxaa ka mid ah ciyaaryahan kaste inuu dheelayo ifcal maashiita, wuxuu doona iska sameynaa gudaha garoonku soo galaa. Ciyaaryahan kasta oo Real u dheelaya sanadihiina soo dhaafnay wuxuu doona iska sameynaa, ninkaan u gambinaa, ninkaan u dilaa, ninkaan waxuu doona sameynaa, hayacda cid la xisaabtamaysa malahan. Laakiin Xabi Alonso systemkaasoo idil wuu bedelay. Wuxuu dhaha waa inaan u shaqeynaa team work, ma jirto individual players, waa inaan u shaqeynaa team work, waa inaan kalsooni banooni kusoo dhisnaa, waa inaan kooxaha ficinaa banooni la qaybsanaa, waa inaan high pressing sameynaa mararka qaar markii banooni la haysto, waa inaan daqiiqada kusoo ceshan karnaa. Xabi Alonso waxyaabuhu ku ammaanan yahay ka mid tahay inuu tiimka ka bedelay waxyaabihii hore oo malayacniga ahay, nin walba sidoo doona iska dheelahay, nin walba banooni soo raacanaya, hadduu rabo meesha uu banooni looga soo qaado iska joogaa, nin walba wuxuu doona iska sameynaa. Waxaasuu ka bedelay. Wuxuu dhaha ninkii banooni laga qaadaa waa in lasoo raacdaa. Ciyaartooyda Real team ahaan ay markaana banooni u raacanayeen, high pressingkooda, kalsoonida banooni lagu soo dhisaayo. Waxaan arkaynaa Real oo kooxda kale oo gelinaysaba. Waxaan daawanaynaa Real oo kooxda kale oo gelinayso oo banooni kaysato, soo qabo, garabkan ku xir, soo qabo, garabkan ku xir, soo qabo, inta u dhiib, soo qabo, inta ka yaal. Marka Xabi Alonso durbadiiba 2da bil uu jooga Real Madrid isbeddelka uu ku sameeyey Real waa laga dareemaa. Weliba waxyaabo badan uu kusoo kordhiyey, dhadhan badanaa kasoo muuqda. Xabi Alonso wuxuu rabaa inuu bedelo systemkii Real Madrid. Mar haddaa systemka guureysa, system u guureysidna, way adkaanay inaa ciyuu bedeshid, long time, waqti dheer ay qaadanay. Xabi Alonso marka waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah intaa hore nagu soo sheegay Real ka bedelay. Waxyaabuhu kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah intaa hore nagu soo sheegay, high pressing uu kusoo kordhiyey, Real oo banooni kalsooni kordhisay aad daawanayna. Markaana waxaa daawanayna Real oo kooxda kasoo horjeeda oo gelinayso. Waxaa daawanayna Real oo u shaqeynaysa teamwork. Hadda macalin Xabi Alonso shan kulan uu ciyaaray sanadkani, shanta kulan wuu wada badiyey. Weliba labadii kulan ee ugu dambeeyey, kulankii caawa iyo kulankii ka horeeyeyba, isagoo roose qabo uu badiyey. Weliba roosada hala siiya muxumee, systemkiisa iyo habkiis ma bedelin. Wuxuu dhahay laba goolaa leeyahay soomaa haa, systemkeyga habkeyga u dhiilaa, goolkeyga waa ilaashanaa, gool kalena waa raadsanaa. Kulankii Real Sociedad waxaa arkayna Xabi Alonso aa systemkiisa bedelin. Macalimiinta laba waay. Markii roose la qaato, macalimiin waxaa jira baqaayo, systemkooda bedelayo oo difaac ku wada aruurayo, iyo macalimiin waxaa jiro Haddii roose qaataan, hadduu ciyaaryahan dhaco, hadduu wax kasta dhaco, ay systemkiisa bedeleen. Xabi Alonso wuxuu leeyahay, waxaan danta iga keenta meehe ee geesinimo aan qanaani. Rosa la siiyey kulankii Real Sociedad, laba gool uu lahay. Wuxuu dhaha, ma bedelaya, ma tanaasulaya, systemkeyga waa inaa sideeda u dheelaa, weerarkeyga waa inaa dheelaa, waa inaa ciyaartooyda raacdaa, waa inaa dhulka istaagaa, waa markaan difaacayga joogaa, goolkaygana ilaashadaa. Kulankii caawana sidaasoo na tusay Marsilia 1-1. Roosuu qaatay Carvajal, wuxuu dhahay, systemkeyga ku adkaa ku joogaa, ma iska bedelaay systemkan, waa ku joogaa, wuu ku jooga. Rigooraa la helay, Mbappe baa qaatay, isagaa dhaliyay. Ciyaartooydu uu horumariyey waxaa ka mid ah macalinkani Arda Guler, Mastantuono yarkay dhahayaan. Mastantuono waa iga qariseen, laakiin adinka saan ballanka meehen. Mastantuono waaba argagax, argagax caadi waa. Mastantuono caadi kuu soo aadaa, makaa cabsanayo, xawaaruu leeyahay, gambiskiisa waa hay sare, aragtidiisa waa beello. Weliba waxyaabaha la riyaaqa Mastantuono oo ka helo waxaa ka mid ah isku dhufashada, one touchka. Waa ku dhufsanaya, wuu kuu soo celinaya, wuu ku one-two qaadana, waa ku dhufsanaya, horuu weerarka ka aadaaba. Waxyaabaha kale usii dheer waxaa ka mid ah high pressingka, raacshada. Kooxda kasoo horjeeda wuxuu diidaabo daqiiqado yar inay banooniga haystaan. Arda Guler, Mastantuono, ninkii yahay Tchouameni, ninkii yahay isbedel fara badana laga dareemaa. Valverde isbedel fara badana laga dareemaa. Eder Militao isbedel fara badana laga dareemaa. Ciyaartooyduu horumariyo qayb ka yahay macalin Xabi Alonso intuu joogay. Overall, haddii aan soo koobo gunaanadka hadalkeyga, muuqaalkan haddaan soo gabagabeeyo, Xabi Alonso wuxuu doonayo waa wax cad, meesha u socdana waa meel muuqdo, laakiin waqti ay qaadanaya. Hadda systemkan uu dhisoyo, waxaanu diyaarinayo, koox weyn haddii ka hor imaado ayaa markaa la tijaabin doonaa. Laakiin hadda maxaa noo muuqdo? System bilow fiican leh, Real high pressing leh, Real bilow waxa kusoo dhisayso kalsooni, Real team u shaqeynayso, Real oo ciyaaryahan walba ciyaaryahanka kalena si wacan ula shaqeynayo. Ciyaartooyda hadda kusoo biiray, Dean Huijsen, Alexander Arnold, Mastantuono, waa laga dareemaa, special si gaar ah ninkii Mastantuono waa nii sheegay. Mastantuono waa ciyaaryahan fiican, weliba yarkaas saida liiga qaryaanay, ma daawan jirin owel. High pressingkiisa waa beelo, makaa baqaaya, waa kusoo aadaa Mastantuono, aduu kusoo aadaa. Banoonigu qabto soo maaha ciyaartooyda maaha intuu banooni qabto gadaa u laabanaya maa. Mastantuono banoonigu wuu qabanaa, aduu kusoo aadaa, wuxuu kuleeyahay dhulkaasaa rabaa ina aado. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa kamid ah banoonidii ku dhufashada kamid ah. Ciyaaryahanka wuxuu yaqaana one touch, dhag dhag, one two qaadasho, waa lagu dhufana, waa lagu one two qaadana. Asi Mbappe hadda communicationkooda waaba haybo. Asi Mbappe haddaa aragtid ma uu ka jeesanaysid, dhag dhag dhag, waa laisku dhufsanaa, goosha kalaa lasii joogaa daqiiqada kadib. Xawaarihiisana waa hay sare, orodkiisa hadduu kuu gambiyo kaasii jeesto, sidaa usoo qabat aad u adagtaa. Sidoo kale waxyaabuhu ciyaartooyda kala dheeriya waxaa ka mid ah high pressingka, raacshada adag. Raacsho adagna wuu wataa ciyaaryahankan. Mastantuono waa on fire, waa da'yar hami sare leh, wax badana laga sugaayo, oo weliba ifafaalo fiican ay ka muuqato habka uu dheelayo, qaabka markaana oo markaana isla markiiba oo Real ugu soo kordhiyey waxqabadkiisa. Overall, hambali Real, first game oo Champions League dheesheen, guulaa ku farteen, waa wax fiican oo weliba bilow fiican ah. Xabi Alonso wax yar ah ka dhiman. Qaladaadka waxaa waaye individual errors jiro, qaladaad shakhsiyadaa jiro. Dean Huijsen oo kale roosadu wuxuu ku qaatay malayacni ahayd, dayac ahayd, saaxiibkiisaa ka dambeeyey inuu daayay ahayd. Roosadu qalad ha noqoto mise sax ha noqoto, qalad waay. Waxyaabahaas camal ciyaartooydu waxaa waaye individual errors. Hadda tusaale Carvajal oo kale wuxuu roosadu ku qaatay is very low ahayd. Marka Xabi Alonso waxyaabaha yar hadda laga rabo inuu soo dhiso waxaa kamid ah individual errorskiisaas inuu soo saxo, oo ciyaartooyda oo dhaho qaladaadka malayacni la galaya, roosada lagu qaadanayo naga ilaaliya. Alcumuum, hambali Real, saddex dhibcood oo muhiimaan qaadateen, bandhig qurux badan aad soo bandhigteen, ifafaalo fiican aan iga muuqato. Xabi Alonsone wuxuuna tusayaa inuu yahay macalin da'yar hibo leh, kubaddaana cagtan oo soo socda. Wixii kaaga baxay qaybta commentiga guraab. See you next video. Ciao ciao, saaxiib.